Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed oo booqday deegaanada waqooyi ee gobolka Cayn. Wafdigan waxaa ka mid ahaa laamaha ammaanka gobolka Cayn. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa booqday degmada Horfadhi, Daarusalaam, Sool Joogto, Maygagle iyo Dhilaalo, wuxuuna kulamo la qaatay bulshada deegaanadaasi oo uu ku xog waraystay xaaladaha deegaanadaasi. Muhiimadda safarka ayaa ku saabsanaa u kurgelidda xaaladaha abaareed iyo nabadgelyada deegaanadaasi.
Halkani waa Sool Joogto, deegaanka Sool Joogto. Waxaan filayaa baahida guddoomiye, baahida Sool Joogto, iyadoo dalka Soomaaliya marka horreysa oo abaar yahay oo la isla og yahay, gaar ahaan Cayn marka la hado ama Buuhoodle, meel 15 bilood biyodhaama Sool Joogtaa jirta. Waxaa weeyaan gu iyo dayr iyo jiilaal ka horreeyey iyo jiilaalkan iyo kiila 15-ka bilood baanu biyodhaan ahayn.
Anagu de waxaanu ahayn waftigeenu barasaabkana hogaaminayay kormeer si waxa lagu qabo dhinacan gobolka inaanu soo indheindheyno. Nabadgelyo waa la qabaa, wanaagsan baan filayaa. Insha Allahna nabadgelyadu haynoo sii waarto, hana laynoo ilaaliyo.
Waxay la tahay shicib iyo madax isu timi, cabadiga isu caban jirta laysu cabay. Waxay la tahay cabatinkiina raalli baa laga yahay, waayo waxaa raalli looga yahay dee nin madaxdiisa ama ciidan ha noqoto ama ha noqoto badhasaabe u cawday ma ceebaysna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ka ciidan ahaan annagu waxaan diyaar u nahay waajibaadka naga saaran ee aannu xaqa u leenahay inaannu ka gudanno, hadday amniga iyo security-ga tahay, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha sida khamriga iyo xashiishka iyo wixii la mida, iyo tuugta dadka xoolaha ka dhacaya ee bulshada dee walaalaha ah ee wada degan dhibaatada ku hayn jiray, inaannu la dagaalanno oo ka qabanno dadka.
Aad baa loogu nabad qabaa, deegaankuna nabadgelyada xaggiisa waa fiican yahay. Abaaraha iyo wakhtiyada jira ee dee laga warhayaana waa jiraan. Dhammaan baahiyaha xagga biyaha, caafimaadka, xagga daruuriga, waxbarashada asaasiga, dhammaan deegaankan way hooseysaa. Warbixinta guud ee deegaankuna waa sidaa.
War Daarusalaam dee waa reer Boodlay ka mid tahay, Boodlaa laga xukumaa. Wax allaale wax saamiya oo aanu gobolka nalooga keenaa ma jiraan. Dee waxaanu rabnaa in saamiga iyaga haddaad noo timaadeen aanu saamiga iyaga helno haddaanu reer Daarusalaam nahay. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha reer Dhilaalood waxaannu gamco furan iyo maskax fayow ku soo dhowaynaynaa dowladda Puntland waftida ka socota. Abaaraha, biyola'aan, nabaadguur dadaannu iska celin kari weynay oo dhulka ku haya waxyaalo badan baa ka jira. Ta aannu ugu horraysiinayna ee idinku gubaabaynaynaa waxa weeye dhirtii dhulka markii qallaylkii la laayey la laastay baa qoyaankii la gooyaa oo la gubaa.
Reer Hor Fadhinahay, waannu idin salaannay, waan idin soo dhoweynay, raallina waannu idinka nahay. Soo dhowaada, waa gurigiinnii. Annana waxaanu nahay dee idina waad noo timaadeen, annana waxaanu nahay dee deegaankii sii joogay. Waad ku mahadsantihiin booqashada aad maanta noogu timaadeen. Waxqabad horena dee waannu idinka aragnay, haddana waannu idinka rajaynaynaa. Waa nabadgelya magaaladu, sidaa laydinku soo dhoweeyey, gacmaha furan laydinku soo dhoweeyey ayay magaaladu u fiican tahay oo laydinku soo dhoweynaya, oo magaala Puntland oo dee maamulka dowladda Puntland ka tirsan weeyaan, degmo weeye, degmada Horfadhi weeyaan.
Dugsiga hoose dhexe ee Horufadhi, anigoo ah maamulihii Axmed Botaan Maxamuud, iyadoo maanta inala joogto madaxdii gobolka, barasaabkii iyo taliyihii ciidanka iyo wafdi ballaan oo ka yimi gobolka Cayn oo halkan nala joogaan degmada Harufadhi. Waxaan ka warbixinayaa iskuulka Harufadhi. Waad aragtaan iskuulka. Iskuulku waa dugsi hoose dhexe. Waxaa ka dhiman fasalladii, qaar baa ka dhiman oo waxaa noo dhisan 7 fasal baa noo dhisan, fasal baa ka dhiman. Ma laha bakhaar iyo dayr, ma laha. Waxyaalo wuxuu u baahan yahay dayr, berkad buu u baahan yahay. Fasallada hore dhisan waxay u baahan yihiin dayactir, siiba xagga maaragtay kuraasta iyo miisaska iyo agabka ayaa u baahan dayactir. Marka annagoo waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, isagoo gaarsiin doona baxda waxbarashada, in naloo dayactiro iskuulka, dayrna naloo mariyo.
Wafdidan aanu maanta idinku nimina Ee uu hormuudku ka yahay Badhasaabku waxay ahayd u kuurgelid xaaladda degmada, inaannu wada hadallo, inaan xaaladdiinna ogaanno, oo hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid arrimaha bulshadaaba inaannu u kuurgallo. Ka ciidan ahaan annagu horena waa idinla joognay, haddana waa idinla joogaynaa. Inaa aan wada shaqayno oo nabadgelyada ka wada shaqayno ayaanu annagu diyaarinahay, idina aad nala shaqaysaan. Reer Horufadhi mid baan ugu bulshaaraynayaa. Ka ciidan ahaan, anagoo afka ciidanka ku hadlaya, saldhig baan idiin dhisaynaa annagoo aan mushaharkayaga idinku dhisi doonno, annagoo askarta ka soo jarray ee aan meel kale laga doonin, idinna inaad dhulka bixisaan. Taas maantaan idinka ballan qaadayaa, aniga oo ku hadlaya afka ciidanka aan anigu mas-uul ka ahay.
Maanta waftigani waxay ka kooban tahay guddoonka gobolka Cayn iyo ururka lixaad ee Guulwade ee dhowaan tababarka ka soo baxay xerada Gudud, oo kormeer amni iyo mid kurgelidda xaaladda abaaraha ee gobolka Cayna. Dhammaan Soomaaliya iyo Puntland iyo gobolka Caynba degmada Horfadhi way la qabtaa abaaraha. Waxaan u nimina waxay inaanu qiimayno abaarteeda, nolosheeda iyo horumarkeeda deegaanka. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaad wax badan naga filan doontaan, insha Allah bilaahi kariim, aanu keeni doonno. Shaqada degmadan ka socotaa, hadday maamul tahay, hadday boolis tahay iyo haddii kale arrimaha bulshada ay tahay, waa inay gaabis tahay. Waa ogna, waa xaqiiqa. Waa degmada saddexaad ee ugu weyn gobolka marka laga reebo Buuhoodle, Widhwidh iyo Horfadhi. Degmadan Horfadhi waa kicin doonaa, baahiyada asaasiga iyo waaxyihii dowladda gobolka Caynna way soo gaari doonaan, insha Allah. MCH hadduu shaqeeyo waa mahadsantihiin. Deegaanadii kale aan soo marnay MCHadu uma shaqeynayn. Waa xoojinaynaa baahiyaha asaasiga haddii Allah wadal ka dhigo. Haddaanu idinka maqnayn muddo, waxaanu hagaajinaynay oo dowladnimada aanu wax ka qabanaynay waa magaalada Buuhoodle. Haddaan caasimad degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda aan la hagaajinna, degmooyinka waxma soo gaadhaan. Buuhoodle waad ogtiin sida wax looga qabtay, awooddii maamul baan iskugu geynay. Shaqada ka socota isay ahaan jirteen markhaati baad ka tihi. Dadka Buuhoodle degan ee dhaqanka degan aad ka mid tihiin, si wacan bay noola shaqeeyeen, way noo soo dhaweeyeen oo waxqabadka deegaanka u soo dhaweeyeen. Idinkoo sidaa iyo silag baan ka filnaa, insha Allah. Waxaanu mar walba ku celcelinaa inaanu deegaanka nabadgelyadiisa jecel lahay, horumarkiisa jecel lahay. Laakiin dhalinyaro badanoo meelaha ka haasha marba waxay dhahdaan nimankaasi waa niman Itoobiya ka soo wareegay, waa niman ka soo wareegay meelaha ah. Laakiin buu Horfadhi baan maanta joognaa, micirkan ka soo dhacna. So iminka Horfadhi ma joogno, nabadgelyaan ku nimi. Meelahan ka lexleexnana nabadgelyo in tolkas ku dhacaanu diidayna. Marka waxaan jecel lahay wixii horumar ah waa idin imaanayaan, insha Allah bismillahi kariim. Degmadan maamulkeeda iyo baahiyada ciidankana waa la kicinaya, insha Allah bismillahi kariim.
Deeq Cabditaleexi, warbaahinta Puntland TV.